Wasiirka waxbarashada wasiir aad u dhega adag wey, waxna ma maqlayo. Waa lala hadlayaa. Qof haddii eray la yidhaahda naftaa ka dhacaysa, mas-uuliyaddiina maxaa daanay wasiirdiisu garan leeyahay. Wasiirka waxbarashada wasiir aad u dhega adag wey, waxna ma maqlayo. Waa lala hadlayaa. Qof haddii eray la yidhaahda naftaa ka dhacaysa, mas-uuliyaddiina maxaa daanay wasiirdiisu garan leeyahay. Ninkaa wasiirkaa laga qabto ummadda, ninkaa wasiirkaa ha laga qabto ummadda iyo hay-adda shaqaalaha, labadoodii baa is haysta. Laba is haysta maxay xalinayaan? Kolley waxa weeyi xilligani waa maqrib, xilligan 6dii galabnimo ku beegan tahay. Waxaa xilligaa naga hadal siinaya kolley waa culays na saaran degmahaan iyo gobol ahaanba. Waxaa socota imtixaan baa la qaadayaa wasaaradda waxbarashada. Maalmo kooban baa dadkii lagu soo dhex tuuray. Waxaa la yidhi maxay daanay imtixaankaasi 5tii sane u dambeysay, muddadii u dambeysay dadkii tembareeriga ahaa ee joogay iskuullada ayaa laga qaadayaa. Dadkii waxaa laskaga yeedhay ninkii Lughaya joogay baa la yidhi Boorama imo, $120 oo nooluu soo bixiyey. Guri hawnan lahayn buu hotel buu dalbeelku degan yahay. Kharash waxaa la geliyey hawnan la soo koobi karin oo maanta waciga jira hawna qofku awoodi karinba. Hawshaasi mas-uuliyadda intaa leegna waxaa le wasaaradda waxbarashada, wasiirka waxbarashada wasiir aad u dhega adag wey, waxna ma maqlayo. Waa lala hadlayaa. Qof haddii eray la yidhaahda naftaa ka dhacaysa, mas-uuliyaddiina maxaa daanay wasiirdiisu garan leeyahay. Waxaan u malaynaya layskuma joojinayadii lalahaayee Laascanood layskuma joojinayo. Aar walaalahayo waxay lahaayeen ina Jabuuti lahaa tii uun inaan maanta imanka halka aanu taagan oo ka hadlayaan iyad moodaysa. Waxa weeye xaaladda taagan, waar ka daaya, waar ka daaya baan leenahay. Adeer, waan degannahay, nabad baan ku jirnaa. Haddayna qas iyo qulhadad ka wadin, ka daaya. Waxaa ha la saxo. Degmooyin idil baa siday u dhannaayeen laga waayo iskuulladooda. Degmooyinka ugu baahi badnaa weeye degmada Lughaya, degmada Baki iyo degmada Saylac waa degmooyinka ugu baahi badnaa. Iskuullada toddoba macallin joogto, hal macallin baa mishaar ka qaata, lixda kale voluntary bay ku shaqaysaa. Lixdii marka la kuma jirtaane noqda la yidhaahdo ee intaasoo noolana marka hore la inform gareeyo lala hadlay, dee dhib waa rabsho, waa wax loogu talagalay. Dadka waa lasii niyad jabinaya. Dadka waxa leeyahay iska socda laleeyahay, laynima baahne, iska socdadii lalahaa. Maxay tahanay qoladii reer Sanaag berigii lalahaa ee cashuurta qarankaad cuntaan lalahaa, kuwii un bay la mid yihiin. Marka qaabkaa loo dhaqmayo, waxaan leeyahay adeer, haddii in uuni jirto oo waanwaani jirto oo wax la ilaalinayo, ninkaa wasiirkaa laga qabto ummadda, ninkaa wasiirkaa ha laga qabto ummadda iyo hay-adda shaqaalaha, labadoodii baa is haysta. Laba is haysta maxay xalinayaan? Labadoodii baa is haysto. Hay-addii shaqaalena isagoo soo qoro waraaq bay kuleeyahin, isagiina ma qorayuu kuleeyahay. Dhibtaaba halkaa imika waxaa taagan 140 qof oo dadkii imtixaanka gelaya degmooyinka iyo tuulooyinka yimidaya oo dhibaataysan oo duruufaysan baa taagan. Intaasoo dhan 3 cishaan bacadkaa taagan oo soconnaay oon xalkoogii ka raadinaynaa. Xalkiina ninkii hayay baa le ma sii daynayo oo hawshaas iima taalla leh, sidaa bay ku soconaysaa, laiskuma joojinayo kuleeyahay. Waxaan leeyahay mas-uuliyiintii gobolkan matelaysay, hadhow baad halka dambe ka qalidaan ood wax kale ka sheeg sheegtaan. Waar iminkay dhowdahay, iminkaa la qabtan leh. Wasiiradii, mas-uuliyiintii kale xeeka haysay, qoladii baarlamaanka ee maxaa xildhibaanada ahayd, dhammaan sida ugu dhaqsaha badan leh arrintaa looga howlgalo, ha la soo gaadho. Ninka badha saabkuu dadaalayaa subax saaka ilaa galabtuu taagan yahay, laakiin mas-uuliyiintii kalaa la rabaa ee ka sarreysay inay yimaadiin, ay hawshan ka howlgalaan. Waxa weeye berri subaxa imtixaankii la galay baa yidhi. Hay-addii shaqaalahana waxa tugan waad arkaysaan oo imika cidda tagtay, dee dadkii boqolaal qof baa saa tugan oo dadkii ilaa iminkay soo galayaan. Midda kale waxa weeye dee ninka Lughaye ka yimiday iyo ninka Looyacadde ka yimiday iyo ninka Magaalo Cad ka yimiday ee laleeyahay Boorama imo, adigu isa soo dabar, markuu yimidayna liiskaa lagaa waaye noqo, iyo de iskuullada idila wada xidhmaya. Waxaan u malaynaya waxbarashadii gobolka Awdal maanta la soo xidhay, way soo dhammaatay. Maanta maanta waa maanta, berrina maalin kale noqonaysa. Hal iminka annagu waxaan ka hadlaynaa culayska nasaaran baan ka hadlaynaa oo na dhibaya, mas-uuliyadda nasaaran baa na dhibaysa. Hadduu wasiirku dee u arkayo un inta yare afarta buurood ee Hargeysa kusoo jeeda dalkii oo dhan u arkayo, adeer, dalku intaa maayo ka ballaaran yahay. Dalka in laysku hayaanu ka talinayna oon ka hadlayna. Maalin kasta laysku haya baa laleeyahay, laysku joojin maayo ayaa socota, laysku joojin maayo. Waa la eeday, waynu aragnay, dadkeennii baa ku wada maqan. Armaad ka daysaan baan lehay, ka daaya.
Anuu beel odhan maayo, laakiin waxaan arkayaa sida loo socdaay inayna si dalkani ku sii socdo oo ku sii wada jooga hayna ahayn inay tahay baan arkaya. Mashaakilka halkaa ka socda sida ugu dhaqsaha badan leh, hadal waxaan ku soo koobaya, sida mas-uuliyiintii gobolkaa matalaysay ee dowladda ku jirtay, wasiir ilaa iyo xildhibaan baarlamaan ilaa iyo mas-uul kale ha laskugu yimaadaan, laga soo gaadho hawshaasi. Foodada wasiirka waxbarashada gobolkii soo geliyey ee isagii hay'addii shaqaaluhu ku marmayaan oo waraaq qor iyo qori maayo, sii daayo, ha galaan iyo gali maayaan talisayo. Arrintaas ugu dhaqsaha badan leh loo soo gaaraan leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.